Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daahfuray shaybaadh cusub oo loogu magac daray Tayo Mineral oo ka shaqayn doona dhinaca baadhitaanka macdanaha kala duwan ee Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee shaybaadhka dhinaca macdanaha laga furo magaalada Hargeysa. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka shaybaadhka cusub ee Tayo Mineral ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee dadka ku shaqeeya xirfadda macdanaha kala duwan ee khayraadka dalka ee Somaliland. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Cumar Guuleed oo ka warramay faa'iidooyinka uu leeyahay xafiiskan shaybaadhka ama laabkan cusub ee Tayo Mineral ee dhinaca macdanaha.
Qof inta uu macdan qaado u dhoofa, anigaygana intaan isiri bahal laydhaa black sand hunguri iga galay ayaan isiri, ilan maihi geologist, qalabna ma hayee, talow halkee kuugu dhow? Waxaa laygu yidhi laboratory ku yaalla Dubay. Waxa uu koosgareeyey waynu wada garan karnaa, laboratory Dubay ku yaallo, fiisa loo qaato oo tigidh loo qaato oo hudheel loo galo oo deedna ilaa 600-800 dollar laba goor bay igu dhacday, oo resultkeegana aan cidi si saxa kuugu sharxayn. Marka waxay horta maxaad ilaahaya mar haddii aynu laboratoryga aynu ka establish garaynay halkan.
Geesta kalena mas-uuliyiintii hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka shirkaddan casriga ah ee dhinaca Tayo Mineral ee shaybaadhka ee dhinaca macdanaha ku hambaliyeeyey waxa wanaagsan ee ay dalka keeneen.
马里兰哈尔格萨市共同见证一个历史性的时刻，塔有矿物实验室正式开业。
Maanta waxaynu furaynaa ama aynu u joognaa madal qaaliya oo aan hore uga dhicin Somaliland, historygana u geli doonta. Waa markii koowaad ee laga furo laboratory noociisa oo kale ah, kaasoo ka caawin doona Somaliland inay ogaato macdanteeda iyo percentage-ka ku jira.
Maanta haddii la keenay shaybaarkan casriga ah, waxaan rajaynayaa ganacsatadu inay maalgashato macdanta si ay uga faa'iidaysato shaybaarkan casriga ay noo keeneen shirkadda Tayo oo noqonaysa tii ugu horreysay ee shaybaar keenta noocan oo kale ah.
Waxaan ku hambalyaynayaa Cabdilaahi Cumar ku dhaca uu ku dhacay inuu furo, uu ku fekeray inuu furo shaybaarkan oo wax weyn ka taraya dalkeenna iyo macdanta ku jirta, oo dad ajnabi meelaha ah intay ka yimaadaan ay dadku wixii ay helaan la sirki jireen oo meelaha la wargaalsan jireen oo wixii la doono lagu odhan jiray oo lagu jawaabi jirayoo aanay garanaynin waxa ku jiraan iyo waxaanay waxa yihiin.
Shirkaddan amba labkan, laboratorygan Tayo, runtii sidii nin hore sheegay, horta in mar hore aynu furreehay. Dalkeennu qani wuxuu ka yahay waa ogtihiin, macdanta waa qani, waa meelaha lagu majiirto ayay ka mid tahay. Haddana intii waddanka aynu ku jiray dhibaatooyin badan baa dalkeena ka qabsaday iyo dadkeena. Nin walba intuu samaystay sharci yar oo uu hay-ad yar furtay ayuu buuraha majarafada la tegey. Radiation baaba laayay, qaar baa ku dhintayba, badankooda oo ku dhintay. Inta ka soo nabad gashana mid baa caameeyo, caantayn yar intu ka siisto gebigoodaba bahashiiba ka qaato la taga.
Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kambaniga, ciddii abaabushay, ciddii samaysay. Buur yaroo halkana waan degano. Horta anigu waxaan malaysaa inay macdani ka buuxdo, Cabdilaahow. Markaa beritaa ciiddii soo gurayaaye.
Mudan inaynu ku dhiirino oo ma garanaysaa sidaa maanta Tayo loo sameeyey laboratoryga la weyneeyo, dad kaloo dee lacag haysto ganacsatadina ay ku dhiiradaan.
Aad iyo aad buu dalku ugu baahnaa in la helo laboratory professional ah. Dhowaan baabaan tegey actually Dubay oo lacag badan igaga baxday saan waxyaabo u soo eego. Marka it's a good idea, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Aad baan u salaamayaa.
Waxbaad soo qaadaysaa, macdan baad helaysaa, ise macdantii ciddii ku odhan lahayd waxani waa macdan, waxani waa ciid, waxani waa dhagax, ciddii kuu kala saari lahayd ee kuu kala sheegi lahayd ee aqoontii kuu sheegi lahayd baanay iyo dalkeena oolin. Marka mar hadday maanta halkan aynu ka helnay, safar fara badan waa laga raysan doonaa run ahaantii.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa mas-uuliyiinta shirkaddan Tayo sheegay inay dalka wax badan keeni doonaan, isla markaana halkaasi ku hambeliyey. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Waa horumar. Qofkii dhagaxa la tegayay Etoobiya, Kuweyt la tegayay, Abu Dhabi la tegayay, halkan buu maanta ku samaysanayaa. Cabdilaahi waan bogaadinayaa, waxaan u rajaynayaa inuu ka helo isna macaash ka helo, waayo kambani waxa loo samaystaa waa macaash, inuu dadkana u fudeediyo oo dadkana dhib badan ka furto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.